Taliyaha howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Sarreeye Guuta Elio Manis, ayaa kulan istaraatiiji ah la yeeshay taliyaha ciidanka Mareykanka ee Afrika, Genaraal Dagvin Anderson, iyagoo ka wada hadlay xaaladda amniga Geeska Afrika iyo taageerada la siinayo laamaha ammaanka Soomaaliya. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta diyaargarowga ciidanka qaranka Soomaaliyeed, dardargelinta howlaha la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, horumarinta dhismaha awoodda ciidamada iyo iskaashiga u dhexeeya Midowga Yurub iyo Mareykanka ee lagu xaqiijinayo nabad, amni iyo xasilooni waarta oo ka hirgasha Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Labada dhinac ayaa sidoo kale sheegay inay si wadajir ah uga go-an tahay taageeridda dadaalada lagu adkeynayo xaaladda amniga Soomaaliya. Kulankan ayaa imaanaya xilli ay socdaan dadaalo xal loogu raadinayo caqabadaha dhaqaale ee soo wajahay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, kuwaas oo saameyn ku yeeshay maalgelinta howlgalka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.